Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta waxaan samaysanaynaa, innagaa isdaweyneynaa, maasha Allah. Muwaadin, ma ogtahay inaad adigu gacantaada ku samaysan karto waxa la yskugu faana adduunka? Waxaan u baahannahay 3 malqaacadood oo moringa ah. Moringuhu wadnuhu dawow yahay, beerkuu dawow yahay, meel aanu daweynu hayn ma jirto. Waa dawo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaad u baahan tahay sinjibiil, 3 malqaacadood oo in yar la adaa kolba dawada intaad ka dhiganayso. Sinjibiishaasaad u baahan tahay. Half ground turmeric baad u baahan tahay, maasha Allah. Dawadoodu alaabtan aan isku darayno lama koobi karo, waa dawo aada u qaali ah. Waxaan kaloon ku darsanaynaa oo dawooyin kale oo fara badan oo aada iyo aada u wanaagsan baa jira, maasha Allah. Waxaan ku daraynaa 3 malqaacadood. Waa kuwa hadda wax walba waad isleekeysiinaysaa, wax layskaga daraya waa huruud. Huruudu anti inflammatory, antioxidant, waa dawo. Qofkii garanayaaba wuu garanayaa. Intaa waxaan ku daraynaa cayenne pepper, basbaaskii aan lahaa, waa duqus in yar oo ah, iskuma badinaysid. Innaga waxaan naqaanaa inaan wax maqalo oo aan dabadeedna. Alaabtani waa antibiotic. Antibiotic dhakhtarku ma ogola inaad ogaato inaad samaysan karto, laakiin waad samaysan kartaa. Gurigaaga alaabtani taallaa, meel fog uma doonanaysid. Alaabtani waa alaab gurigaaga taalla, uma baahnid inaad meel fog u tagto iyo inaad meel fog ka doonto toona. Intaba kitchenkeena yaalaan, maasha Allah. Intaba malab baad u baahan tahay. Waa kan kii fiicnaa. Malab baan ku daraynaa imika, malqaacadood oo malab ah ayaan ku darsanaynaa. Choiceka malabka adigaa leh, kaad noocaad ku darsanayso. 1 malqaacad, because kani dareere ii noqday, kaas wuu iga adkaaday. 2, 3 malqaacadood, 2 malqaacadood. Intanaad isku qasaysaa. Maanta innagaa samaysanayna dawada, innaga antibiotic aqalkeena ku samaysanayna. Waa moringa, huruud, maasha Allah, filfil yar, sinjibiil, maasha Allah. Aqalkeenay ka shidan tahay. Kan dareeraha aan ku daray malabka, dareeraha ku darso, maasha Allah. 2 malqaacadood oo kale aan ku kordhiyey, waayo moringahan ku badiyey, maasha Allah, maasha Allah. Alaabteeni aan isku darnay, antibiotigeeni waa kan, tuugno ma xado, maasha Allah. Saasaad u samaysanaysaa. Waa ginger, waa huruud organic ah, waa adduunyo. Saasaad halkaa u dhiganaysaa, maasha Allah. Malabkii baan ku darnay, sinjibiishii baan ku daray, waxa weeyaan filfil yar baan ku daray, maasha Allah. Waa powerful. Adaa kaniinkaagii waad qalaajisanaysaa, quraarad baad ku ridanaysaa. Haddaad doonto in yar baad aroor walba samaysanaysaa, in yaroo ginger ah iyo intaad ku darsato in yaroo bahalkii ah. Antibiotic aqalkaagaad ku samaysan kartaa. Maasha Allah. Farmasigii aqalku waa kan. Waxaan halkan maanta tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee qaraxii xalay, weliba khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ka joogaan. Nin la tumay tala joogtaa, hooyay tala la joog jirtaa. Hooyay ama waxgara ama waxgaran, maanta adiga ubadkaaga wax walba ku socdaan. Waxaan idin odhan lahaa indhaheenu bal meel kale waxa ka arkaan. Intaa u dhaafi maayo, anigu siyaasad kuma dhex jiro, laakiin nin la talay tuma joogta tala joogta. Ummadda waad arkaysaan, hooya maalin walba oohin meel la yuururta, meel kastay dunida dacladeeda Soomaaliyeed. Iyagay mas-uuliyaddu saarantahay hooyooyinka, ragga way ka wareegtay hadda, adigay ku saaran tahay. Hooyada hooyada kale ku digata ama maanta markay dhimato ku qosashaa waa mid u taalla. Maanta meel laga qabtay leedahay, berri meel laga qabtaba in laga waaya laga yaabaa. Inta dibadda joogtaana dibadda way ku dhibaataysan tahay. Antibioticgeenii ka koobnaa afarta shay ee keliyata: organic turmeric, organic waxa weeyaan huruud organic ah oo nooca dabiiciga ugu sarreeya ah. Wax walba dabiici. Markaad adigu antibiotic samaysanayso, wax walba dabiici baad soo qaadanaysaa. Intaasi inoogu dhan yahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii inaga dhimatay Allah u naxariisto. Waa organic, wax walba waa organic baad kasoo qaadaysaa. Wax walba waa organic. Aqalkaaga dhexdiisa aroor walba xabad tablet taasoo kale waad ka samaysan kartaa. Waa antibiotic iyo kaa jilcin.
Aniga malabkaa igaga yar dareeray oo igaga yar dhacay, waana soo qorayaa. Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum.